Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan shacabka Somaliland, ku bogaadiyey curashada bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana ugu baaqay in loo gargaaro dadka jilicsan islamarkaana hoos loo eego.
Ummadda Islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Somaliland, meelay joogaanba, guda iyo dibadba iyo daafaha adduunka, waxaanu ku hambalyeynaynaa curashada bishii barakeysaneed ee Ramadaan. Waa bishii cibaadada, waa bishii Qur-aanku soo degay, waa bil barakeysan. Ilaahay barakadeeda hayna siiyo, wixii sharana Allah haynaga xijaabo. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa ummadda Islaamka iyo Somaliland gaar ahaanba. Waxaan xusuusinayaa bisha Ramadaan barakadeeda, sida diinta Islaamku in laysu naxariisto. Waa bil ah in sadaqada la bixiyo, dadka jilicsan wax la taro. Ka waxaya, ka waxayana Ilaahay baa u dhiibay, kana Ilaahay baan u dhiibay. Markaa ka waxaya waa inuu xusuustaa ka baahan, dadka buka waa u ducaynaynaa.
Dhinaca kalena, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa isaguna bogaadintaa la mida waxa uu diray ummadda Islaamka, gaar ahaana shacabka Soomaaliyeed, isagoona madaxweynuhu ugu baaqay shacabka iyo ganacsatada in hoos loo eego dadka jilicsan islamarkaana loo taakuleeyo.
Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo guud ahaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Bisha noo dhalatay ee Ramadaan, bishaani waa bil barakaysan, waa bishii ay tahay muslimiinta oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaliyeed, inay iscafiyaan. Waa bil cibaado. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa bishaan inuu noogu dhammeeyo nabad iyo caafimaad, sanadka sanadkiisa nagu gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo. Waxaan ummadda Soomaaliya kula dardaarmayaa, bishaan bil barakaysan weeye, in la iscaawiyo oo kooda tabarta daran gacan la siiyo oo la garab qabto. Ummadda Soomaaliyeed waxay caan ku tahay inay gacan is siiso oo iscaawiso. Waxaan idinkula dardaarmayaa dadkaasi tabarta daran ee walaalaheenna ah ee Soomaaliyeed ama muslimiinta ah, haddii la awoodo in la afuriyo.